Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 22-ka bisha toddobaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo kadib shalay ka haritaankii Biden uu ka haray tartanka doorashada, maxaa ka dambeeyey arrintaasi? Xisbiga Dimuqraadiga maxaa la gudboon waqtiga kooban ay hayaan? Biden oo loogu hambaliyeeyey ka haritaanka uu tartanka doorashada ka haray, Trump muxuu ka yiri arrintaasi? Kamala Harris iyo weliba Joe Biden madaxda caalamku maxay ka yiraahdeen? Sidoo kalena Kamala Harris yaa laga yaabaa inay madaxweyne ku-xigeen ka dhigato haddii ay noqoto musharaxa xisbiga kadib markii uu Biden taageeray? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan ila socodsiiyey haweeneydii madaxda ka ahayd ciidamada Secret Serviceka oo Kongareeska maanta hortagtay, su-aalo la weydiiyey, islamarkaana qaadatay mas-uuliyadda waxyaabihii dhacay Sabtidii lasoo dhaafay tii ka horreysay oo Trump la isku dayay in la dilo. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo sidee ku timid in Biden tartanka doorashada uu isaga haro. Biden waxaan ognahay kadib doodii uu la yeeshay Trump 27-kii bishii hore oo si weyn looga adkaaday in cadaadiska uu kusii kordhayay inuu tartanka doorashada isaga haro. Biden waxaa la leeyahay ka hor intii uusan ku dhawaaqin ka haritaankiisa tartanka doorashada madaxtinimada ee November 5-teeda dhacaysa, in muddo 48 saacadood oo Covidna laga helay oo gurigiisa Delaware uu ku sugnaa 48 saacadood in qoyskiisa uu la hadlayay si ay go'aan arrintan uga qaataan. Biden waxaa laleeyahay habeennimadii Sabtida ahayd oo Axadda ay soo galaysay waxa uu jiiftay amaba uu seexday isagoo go'aanka gaaray in uu tartanka doorashada uu isaga haro ayuu sariirtiisa aaday. Shalay saacaddu markaa 1:45 duhurnimo ayaa waxa uu bilaabay inuu waco mas-uuliyiintiisa sarsare ee Aqalka Cad iyo weliba ololaha doorashada. Waxaa sidoo kalena xilligaasi uu haystay go'aankiisa, isagoo sidoo kalena horay ugu sheegay markii go'aanka uu gaaraba Kamala Harris oo ku-xigeenkiisa ahayd iyo sidoo kale Chuck Schumer oo guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka ah. Sidoo kalena markay 1:46 ahayd ayaa sidoo kale accountiga ololaha doorashada website-ka uu leeyahay lasoo dhigay waraaqdan oo Biden uu ku sheegay inuu tartanka doorashada uu isaga haray, isagoo weliba xilligaasina qaar ka mid a shaqaalihiisa taleefonka kula hadlayay oo hadalka uu jiray. Sidoo kalena in qaar ka mid ah shaqaalihiisa ololaha doorashada iyo kuwa Aqalka Cadba waxay yiraahdeen si kadis ayay nagu noqotay Biden oo tartankii doorashada isaga harayo, oo horey intooda badan looguma sheegin oo qaar ka mid ah ayaa loo sheegay. Mid ka mid ah shaqaalaha ololaha doorashada waxa uu yidhi: "Waxaa arrin la yaab leh sida Biden uu noola dhaqmay inaga oo 1300 gaarayna in uusan si deg deg ah arrintaasi aan horeyna lagu soo sheegin oon baraha bulshada aan ka ogaanay." Sidoo kalena Biden, sidaan ii sheegay, 48 saac ayaa qoyskiisa uu wadahadal kula jiray, kadibna go'aankan ay gaareen. Walaalkii Frank Biden waxa uu yidhi go'aanka Biden uu gaaray waxuu salka ku hayaa arrimaha caafimaadkiisa iyo firfircoonidiisa, laakiin qoysku arrintaasi waa ay beeniyeen. Waxay yidhahdeen ninkan Frank Bidena waa nin qamri cab ah oo muddo qamri cabayay, sidaa darteed isaga iyo madaxweyne Biden oo walaalkiisana muddo ma aysan wada hadlin. Waa tahay, go'aanku sidaasuu ku yimid. Maxaa marka hadda xisbiga Dimuqraadiga hor yaalla? Biden waa kii islamarkiiba taageeray Kamala Harris oo yiri taageerada ayaa haystaa inay xisbiga ay u noqoto musharax. Hadda xisbiga marka doorashada horta waxaa ka dhiman 106 maalmood marka maanta laga reebo. Shirka xisbiga Dimuqraadiga oo Chicago, Illinois ka bilaabanaya 19-ka Agost ilaa 22-kana waxaa ka dhiman 28 maalmood. Waxaa la rabaa Agosto 7-deeda in ergadu ay codkooda siiyaan musharaxa xisbiga Dimuqraadiga doorashada madaxtinimada uga qaybgalaya Agosto 7-deeda. 15 maalmood ayaa ka dhiman hadda Agosto 7-deeda. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka Biden ololihii doorashada iyo sidoo kale doorashooyinkiisa reebka isaga ayaa ergada helay, ballanqaadka ergada ayaa haystay. Hadda isagii meesha waa uu ka baxay. Marka ergadu waxay tahay 7-da in ay u codeeyaan musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uu doonayo in uu doorashada uga qayb galo. Markii ay u codeeyaan oo ballanqaadka ay helaan, shirka marka la tago, gobol kastaba hal xubin oo ergada ka mid ayaa usoo istaagaya. Wuxuu leeyahay: "Anigoo gobolkaasi ka soconno oo ergadeena intaas tahay, waxaan codkeena siinay musharax hebel." Marka ergada dhan ay isku raacaan kadib, xisbiga sidaas ayuu ku magacaabaya. Gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga, ninka la yiraahdo Jamie Harrison, waxa uu yidhi: "Inagoo sharciyada iyo waxyaabaha aan degsanay raacayna ayaan go'aan ka gaarayna arrintan." Guddiga sharciyada ee xisbiga Dimuqraadiga Arbacada ayay kulmayaan si arrintan ay go'aan uga gaaraan. Sidaa darteed ayaa marka waxa ay tahay inay isku raacaan musharaxa.
Sida muuqatana waxay u badan tahay Kamala Harris inay noqon doonto. Already taageero fara badan ayay heshay oo isugu jira xubnaha aqalka wakiilada, Bill Clinton iyo weliba xaaskiisa Hillary Clinton, laakiin madax jibaalka weli ma aysan taageerin. Obama oo kale weli ma taageerin, sidoo kale Chuck Schumer weli ma taageerin, Hakeem Jeffries weli ma taageerin, laakiin hadda taageero fara badan ayay weli helaysaa. Kamala Harris waa tuma? Ilaa iyo shalay markii Biden uu ku dhawaaqay inuu tartanka isaga harayo, waxaa laleeyahay 24 saac wax ka yar $50 milyan ayay ururisay. Marka waa lacag aad u fara badan. Kamala Harris waa 59 jir. Haweeneydii ugu horreysay ayay noqotay oo madaxweyne ku-xigeen Maraykan noqota oo madow ah, haddana kasoo jeeda South Asian ah, oo hooyadeedna waa Hindi, aabaheedna waa Jamaican. Marka haweeneydii ugu horreysay oo madow ah, haddana haween ah, haddana South Asia kasoo jeeda ayay noqotay. Horey California ayay senator uga soo noqotay iyo weliba xeer ilaaliye guud. Hadda waxa ay shalay sheegtay in ay dooneyso Biden. Horta waxay ku ammaantay go-aanka wadaninimada uu qaatay oo dantiisa ka hormariyay danta wadanka, sida uu noloshiisa oo idilba uu sameyn jiray. Waxay tiri: 107 maalmood ayaa ka harsan doorashada, si wada jira ayaan u dagaalamaynaa, si wada jira ayaan u guuleysanaynaa, wax kastoo awoodeydana waan samaynayaa si aan u mideeyo xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana wadankeena aan u mideeyo si Trump aan uga adkaano. Waxay sidoo kale tiri: sharaf ayay ii tahay in madaxweyne Biden uu i taageeray, aniga ayayna marka mas-uuliyaddu ay iga saaran tahay in aan kasbado, islamarkaana magacaabistan aan ku guuleysto. Taageerada heshida isaga Bill Clinton iyo xaaskiisa Hillary, xubno fara badan oo guddoomiyaal gobol ah iyo xubno Senate ku jira, xubno aqalka hoose ayaa taageeray, laakiin Pelosi, Schumer iyo Obama ilaa hadda weli ma aysan taageerin, laakiin way ku ammaaneen madaxweyne Biden in uu tartanka doorashada isaga haray. Dhammaanba xubnahaas waxay sheegeen danta wadanka iyo danta shacabka Maraykanka inuu tiisa ka hormariyay. Iyo madaxweyne ku-xigeen laga yaaba inay ka dhigtay Kamala Harris? Ilaa iyo hadda xubnaha ugu muhiimsan waxay kala yihiin gudoomiyaha gobolka Kentucky Andy Beshear, gudoomiyaha gobolka Illinois JB Pritzker, gudoomiyaha gobolka Michigan Gretchen Whitmer, gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom, gudoomiyaha gobolka South Carolina Roy Cooper, gudoomiyaha sidoo kalena gobolka Pennsylvania Josh Shapiro, iyo sidoo kalena waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Maryland Wes Moore, senatorka la yidhaahdo Mark Kelly. Waxaa sidoo kale kamid ah Pete Buttigieg oo ah wasiirka gaadiidka, iyo sidoo kalena Raphael Warnock oo senator laga soo doorto Georgia. Laakiin xubnaha ugu muhiimsan ayaa waxay kala yihiin Mark Kelly iyo sidoo kalena Roy Cooper iyo Josh Shapiro. Xubnahaasi midkood ayaa laga yaabaa inay madaxweyne ku-xigeen ka dhigato. Biden waxaan ognahay in uu muddo siyaasadan 50 sano ku dhawaada uu kusoo jiray. Sanadkii bishii January 3-deedii 1973-dii ayaa senator loo doortay isagoo 29 jir ah, waxuuna iska casilay 15-kii January 2009-ka markii madaxweyne ku-xigeen uu u magacaabay Obama, oo muddo 8 sano ah uu madaxweyne ku-xigeen usoo ahaa. Hadda 4 sano madaxweyne ayuu ahaa. Marka ku dhawaad 48 sano, 50 sano ku dhawaad ayuu siyaasadan kusoo jiray. Waa nin noloshiisa oo ida siyaasadda Maraykanka kusoo dhex jiray. Trump marka muxuu ka yiri Kamala Harris? Trump isla maalnimadii shalay ahayd ololaha doorashada ee Trump xayeysiin ayay soo daayeen Kamala Harris ay ku weerarayaan. Kamala Harris waxay yidhahdeen shaqadeeda oo keliya oo Biden u xil saara waxay ahayd arrimaha xadka, wayna ku guuldareysatay. Hal mar ayay booqatay, xilligaasina waxa uu ahaa sanadkii 2021-ka. Ilaa ay ku dhawaad 10 milyan ah wadanka sharci darra kusoo gashay. Marka xayeysiinta waxa ay ku leeyihiin ay Kamala Harris ku weerarayaan, Kamala Harris waxa ay qarinaysay hoos u dhaca maskaxeed ee Biden ayay qarinaysay oo waa ay la ogeyd. Sidoo kalena xadka dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiray, waxba ma aysan ka qaban. Waxa ay sidoo kale wax ka qaban waysay sicir bararka la xakameyn layahay ee wadanka ka jira. Ugu dambeyntiina American Dream oo ah dadka Maraykanka inay guryo yeeshaan ayay ka hortimid. Dadka Maraykanku American Dream waxay u yaqaanaan qofka inuu guri isaga uu leeyahay gato, qoys samaysto, shaqo fiican helo. Intaasi qofka hadduu helo, riyadii Maraykanka waa uu ku guulay. Sidaas ayay American Dreamka u yaqaanaan. Marka waxa uu yiri American Dreamkii waa ay dishay Kamala Harris. Sidoo kalena Trump waxyaabaha uu sheegay waxaa kamid ah Biden ayuu si aad ah u weeraray ninkii Trump ahaa. Waxa uu yiri Biden waxa uu noqday madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Maraykanka soo mara. Haddii taariikhyahanada madaxda Maraykanka wax ka qorta sidoo kale Maraykan ah, bishii March waxa ay sheegeen in Trump uu yahay, sida sawiradan aad ka aragtaan, madaxweynihii ugu liitay ama ugu xumaa ee Maraykanka soo mara. Laakiin isagu waxa uu yidhaahdaa haddii 10-kii madaxweyne ugu xumaa Maraykan la isku daro waxa ay hadlayeen iyo inta uu Biden haleeyey ayaa badan, ayuu Trump leeyahay. Sidoo kale waxa uu yidhi waxyaabihii intii uu madaxweynaha ahaa Biden uu haleeyey ayaan anagu dib u samayn doonaa. Damageka amaba dhibaatada uu wadanka Maraykanka gaarsiiyey, waxa uu sheegay in malaayiin qof ay si sharci daraha wadanka Maraykanka ay kusoo galeen. Marka waxa uu yidhi Waxaaba loo baahnaa in uusanba markii horeba madaxweyne uusan noqon amaba uusan u tartamin oo gurigiisa basementiga, qaybta hoose ee gurigiisa uu iska jooga ayay ahayd, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ay nagu qasbeen, ayuu yidhi, in aan lacag iyo waqtiba aan ku bixino sidii aan ula dagaalami lahayn Biden. Waxuu yidhi doodii markaan kaga adkaanay shacbiyadiisa hoos ayay u dhacday, haddana tartankii ayuu isaga haray. Marka waxa uu isweydiiyey, hadda lacagtii nooga baxday Biden intii aan la dagaalamayna yaa noo soo celinaya? Mana awoodo, ayuu yidhi, inuu wadankan madaxweyne uu kasii ahaado. Sidaa darteed dhakhaatiirta iyo warbaahinta been abuurka samayso ayaa waxa uu yidhi waxa ay buunbuuninayeen Biden, mana uusan u qalmin xitaa wadanka inuu madaxweyne ka noqdo. Hadda waxa uu yidhi xitaa si aada ayuu usii weerar. Waxa uu yidhi hadda Biden subaxdii markuu hurdada kasoo kaco wixii oo dhan wuu hilmaamaya, xitaa inuu tartankii isaga haray waa uu hilmaamaya. Xitaa waxa uu yidhi Trump Biden COVID maba qabinba oo coronavirus lagama helin, been ayay ahayd. Marka waxa uu yidhi hadda wadankeena yaa maamulaya? Haddii uu tartankii isaga haray uusan tartami karin, wadankana uma qalmo inuu madaxweyne kasii ahaado, marka ha iscasile, ayuu leeyahay arrintaasi. Sidoo kale JD Vance oo Trump madaxweyne ku-xigeen uu u magacaabay waxa uu yidhi waxa uu Biden ahaa madaxweynihii ugu xumaa ee nolosheyda, Kamala Harrisna mar kastaba waa ay la socotay oo isaguna dhibaato uu geysanayay. Marka guuldarooyinka waa ay wada leeyihiin labadooduba. Mike Johnson oo afhayeenka aqalka wakiilada isaguna waxa uu yidhi Biden uma qalmo inuu wadanka madaxweyne kasii ahaado, marka si degdega waa inuu isku casilaa. Waxa uu yidhi xisbiga Dimuqraadiga musharaxoodii ayay waxay ku qasbeen inuu tartanka doorashada isaga haro, iyadoo wax ku dhowaad amaba ka badan ilaa iyo 100 maalmood ay hadda doorashadii ay ka harsan tahay. Marka sidaasi ayay leeyihiin xubnaha Republikaanka, waxay leeyihiin Biden waa inuu iscasilaa. Xitaa xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka wakiilada waxay codsadeen waraaqaha caafimaadka ee Biden in loo soo gudbiyo si ay u ogaadaan in Aqalka Cad uu qarinayo xanuuno ama xaalado caafimaad oo uu Biden qabo. Hadda waxaa soo baxaya Biden waaba dhiman rabaa in la leeyahay, oo hadda warbaahinada qaarkood sidaas ay leeyihiin, dadka waxyaaba waxay qiyaaliga faafiya. Caalamku marka muxuu ka yiri iscasilaadii ama ka haritaankii tartanka ee Biden uu isaga haray tartanka doorashada? Waxa aan ugu horumarinayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau. Waxa uu yidhi wax badan ayuu ku guuleystay Biden intii uu xilka hayay oo siyaasadda kusoo jiray, waana saaxiib dhab ah, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jaban oo yiri go'aanka uu qaaday inuu garwaaqsaday inuu tartanka isaga haro waan ku ammaanayaa. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale ka hadlay. Waxa uu yidhi waxaan uga mahad celinayaa taageerada hagar la'aanta ah uu nagu siiyey sidii aan xornimada ugu dagaalami lahayn iyo sidoo kale taageerada sii socota oo Maraykanku uuna siinayo. Ruushka waa ay ka hadleen, Maraykanka iskuma fiicna. Afhayeenka aqalka Kremlinka wuxuu yidhi hadda waxaan u baahannahay inaan si taxadir leh aan ula soconno waxyaabaha dhacaya, laakiin muhiimadda waxaan siinaynaa, ayuu yidhi, howlgalka military ee qaaska ah ee aan ka wadno wadanka Ukraine. Sidoo kalena afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka wadankaasi Ruushka isaguna waxa uu yidhi Biden waxa uu abuuray, ayuu yidhi, guud ahaan caalamka ayuu problemo ka abuuray iyo wadankiisa, haddana waa uu kasii cararaya. Biden wuxuu yidhi waa in lagula xisaabtamaa dagaalka Ukraine uu isagu bilaabay iyo dhibaatada uu gaarsiiyey dhaqaalaha Yurub iyo weliba Ruushka. Marka madaxduna sidaas ayay uga jawaab celiyeen, iyadoo sidoo kalena xubno fara badan ay ku ammaaneen Biden muddadii uu xilka hayay, islamarkaana si weyn ay usoo dhaweeyeen inuu tartanka doorashada uu isaga haro. Haddaba arrintan horey ma u dhacday in musharax madaxweyne uu tartanka isaga haro Maraykanka? Ma ka dhacday? Haa, bishii Maaj 31-dii sanadkii 1968-dii waxaa mar kale diiday inuu tartamo madaxweynihii xilligaasi Lyndon Baines Johnson oo loo soo gaabin jiray LBJ. Qarnigii 20aad ayay ahayd kadib markii shacbiyadiisa ay hoos u dhacday. Waxa uu ahaa madaxweynihii 36aad ee Maraykanka ayuu noqday intii u dhexeysay 1963-dii ilaa 1969-kii. Waxa uu madaxweyne noqday kadib markii la dilay John F Kennedy oo isagu madaxweyne ku-xigeenkii 37aad uu usoo noqday intii u dhexeysay sanadihii 1961-dii ilaa iyo sanadkii 1963-dii. Dimuqraadi ayuu ahaa, Texas ayuuna kasoo jeeday. Horeyna waxa uga soo sidoo kale u noqday aqalka wakiilada iyo aqalka sanadkaba uu kasii mid noqday. Intaasi haddii aan kaa gudbo kaharitaankii Biden ee tartanka doorashada, waxaa Aqalka Kongareeska, gaar ahaan guddiga la xisaabtanka ee aqalka hoose, maanta hortegay haweeneyda madaxda ka ah Secret Service oo la yirahdo Kimberly Cheatle. Waxaa su-aalo laga weydiinaya isku daygii dil ee Trump ee 13-kii bishan ka dhacay Butler, Pennsylvania. Waxaa loogu baaqayay inay iscashisho, laakiin waa ay diiday. Waxa ay qiratay maanta in mas-uuliyadda iyadu ay leedahay waxyaabihii dhacay iskudaygii dil.
Trump 13-kii bishan in Secret Serviceku ay ku guuldareysteen, mas-uuliyaddana ay qaadanayso. Su-aalo fara badan oo la weydiinaya waxay uga jawaabaysay baaritaan ayaa socda, mana doonayo inaan ka hor dhaco. Waxaa loogu baaqayaa inay iscasisho, laakiin iyadu weli waa ay diidan tahay. Secret Serviceka waxaa ku baxda miisaaniyad 3.1 bilyana, ilaa iyo 9,000 oo waxay leeyihiin wakiilo oo madaxda dowladda iyo madaxda soo booqanaysa Maraykankaba ilaalisa. FBI du weli baaritaankii ayay wadaan, maalin kastana warbixino dheeraada ayaa soo baxaya, laakiin waxay tiri mas-uuliyadda waan qaadanaynaa, ammaanka Trump maalintaas inaan sugno waan ku guuldaraysanay, period. Meel loo dhaafa ma lahan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waar oo idinla sida iyo nabadgelyo.